Ismariwaa siyaasadeed oo gacanka hadal noqon kara ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. 24-kii saac ee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho cabsi xooggan baa ka taagan oo laga cabsi qabo in mucaaradka iyo sidoo kaleeto xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanka hadal dhex maro. Dhowr qodob oo masiiri ah oo bilihii ugu dambeeyey mucaaradka ay ka digahayeen ayaana la isku hayaa. Mucaaradku dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud digniino ayay u soo saarayeen oy lahaayeen warkadda war halkaa ha marin, war ka joog ay lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna waad ku adkaystay. Dhowrka qodob ee laysku haystana waxaa ka mid a wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kaleeto in nidaamkii dowladnimo ee laysku soo dooran jiray laga guuro. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markuu ku adkaystay inuu wax ka bedelayo dastuurkiina uu horgeeyey baarlamaanka, wax ka beddelkiisana la furay, doodiisina ay socoto oo bayjajkii ugu horreeyey lasoo qaatay, maxaa dhacay? Waxaa abuurmay isbahaysi culus, rag ay horay dantu u kala geysay inay bahoobaan oo ay saaxiibaan oo ay isku bahaystaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi ka laaban waayo in guluf dagaal lagu qaado. Hadda afkaa laga hadlayaa, laakiin magaalada Muqdisho dhowrkii maalinee ugu dambeeyey cabsi xooggan baa ka taagan oo laga cabsi qabo inay isfara saaraan ciidamada taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa taabacsan mucaaradka. Xaalad adag baa halkaasi ka taagan. Dhowr qodob baana la isku hayaa oo la isku mari laayahay. Siyaasiyiin waaweyn oo qaarkood madaxweyne soo noqday, qaarna waxa weye madaxweyne goboleedyo ah iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaareyaal ayaana isbahaystay oo ka hor imaaday qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 2027. Qodobkeenna koowaad baan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan si fiican u qaadaa dhigi doonaa kulamadii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaar ka mida mucaaradka, weliba rag ay 2 sano kala maqnaayeen, uu xalayta kula kulmay, waxyaabaha ay ka wada hadleen, qorshayaasha iyo kulamada baarlamaanku ay wadaan. Waxa uu qodobada ugu horeeya ee baarlamaanka ay doonayaan inay bedelaan oo waxay ka bedelaan ee qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee baarlamaanka u dhex yaala, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha laga filanahayo mucaaradka isbahaystay, go-aanadii ugu dambeeyey ay gaadheen, kulamadii dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey ay yeesheen, iyo khadka teleefonka oo madaxda qaarkood ay ku xidhiidheen, waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaa dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, idinkana meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba waxaa soo socday qorshayaal waaweyn baa soo socday oo wax ka beddelka dastuurka iyo ka guurista nidaamkii hore dowladnimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ajandihiisii koowaad iyo sidoo kaleeto xilligii uu tartamayeyba uu ku dhawaaqay oo qorshayaashiisii ka mid ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku adkaystay, howlihiisii oo dhan waa soo watay, suu u soo waday in wax laga bedelo dastuurka ayay baarlamaanku u codeeyeen. Gacanka waxa weye gacantaag baa lagu ansixiyey wax ka beddelkii, iyadana dastuurka waa la bilaabay. Shalay kulankii baarlamaanka waxaa looga dooday waxa laga bedelayo iyo waxa aan la bedelaynin iyo sidii dastuurka looga saari lahaa, kumeelgaarhka looga saari lahaa. Kumeelgaar in laga saaro layskuma diidana, mucaarad iyo muxaafidba waa laysku raacsan yahay, laakiin waxaa laysku hayaa laba qodob baa laysku hayaa. Laba qodob ayaa la isku hayaa oo laysku mari laayahay, oo maanta magaalada Muqdisho cabsi xooggan laga muujinayaa in gacanka hadal ay gaadho, gacanka hadal inay gaadho. Rag baa weliba hanjabay, siyaasiina oo ku hanjabay in ay Villa Soomaaliya u daadanayaan haddii qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laaban waayo. Ragga iyaga waa soo dhigaynaa, miiskaan soo saari doonaa, laakiin waxaan ku soconaynaa arrimaha labada qodob ee laysku hayo. Labada qodob ee laysku hayo waa wax ka beddelka dastuurka. Maxaa laga bedelayaa dastuurku? Waaba ku meelgaadhe, ma dhammaystirnee, maxaa laga bedelayaa? Muuqaalo horaan kaga hadalay waxa laga bedelayo. Waa wax siyaasiyiinta wax weyn u ah, shacabkuna hadda aysan dareensanayn, laakiin haddii la isku afgaran waayo oo maamul goboleedyada iyo mucaaradka, saamileyda siyaasadeed, bulshada rayadka inta indhaha kala haysa la qancin waayo, dhibaato ay ka dhalan karto oo dowladnimada yaree aan haysanno burbur u horseedi karta. Qodobada iyaga waxaa weeye wax ka beddelka dastuurka oo laga bedelahayo: kow, in nidaamkii hore ee dowladnimo ee laysku soo dooran jiray 4.5-ka, ama haddii aan madaxweyne anigu noqdo, ku-xigeen adigu qaado, haddii aan anigu madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaare adigu qaado, nidaamka in laga guuro.
Nidaamka in laga guuro oo xaggee loo guurayaa? Madaxweyne iyo ku-xigeen. Haddii ninkan madaxweynaha u tartamayo ninku doono ee madaxweyne ku-xigeen yuu usoo qaadanaya. Hadduu rabo Hawiye ayuu madaxweyne ku-xigeen usoo qaadanaya, Hawiye ayuu madaxweyne ku-xigeen usoo qaadani, oo madaxweyne Hawiye isagoo haysta ayuu ku-xigeenna waxa weye Hawiye noqon karaa. Qofka walaalkaabaad haddaa rabto madaxweyne ku-xigeen usoo qaadanaysaa, haddiiba aad wax ku keensan karto, waxa weye madaxweyne aad keensan karto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa laga guurayaa nidaamkan xisbiyada badan baa laga guurayaa. Laba xisbi basa ayay dowladda federaalku yeelanaysaa, laba xisbi oo keliya. Allow, labadaa xisbi ma Xasan Sheekh Maxamuud basa iskale? Damul Jadiid iyo xisbi kale muu noqonayaa? Ma Nabad iyo Nolol iyo waxa weye wuxuu noqonayaa Damul Jadiid buu noqonayaa? Ma laba xisbi oo Hawiye kasoo baxuu noqonayaa? Lama garanayo, iyadana lama garanayo, sababto haddii dalka laba xisbi keliya lagu soo koobo, waddankeennana maanta aad ogsoontihiin sida uu yahay, ma soconayso, ma soconayso. Madaxweynaha markuu la tartamayo 20, 30 baa soo istaagta, 40 nin baa soo istaagta oo nin walba xisbigiisa wata. Marka laysma waafajin karo waktigan oo aan tabar yarnahay oo dhan walba aan ka lidano, laysma waafajin karo, laysma waafajin karo. Waa qodobka labaad. Iyadana waxa weeye doodiisu ay socoto, mucaaradkuna ay sida weyn u diidan yihiin, mucaaradku ay sida weyn u diidan yihiin. Weliba qorshayaal badan oo ku hoos dugan wax ka beddelka dastuurka ayay ka cabsi qabaan mucaaradku, oo iyagu ay ka qaylinayaan oo ay leeyihiin: "War ma suuragelaysa, naga daaya. War waktigan waddankeennii waxa weye dagaal baa inagu furan, argagixisada in lala dagaalamo, cadowga dibadda in lala dagaalamo, la iska celiyo, badda in la difaaco, dhulka in la difaaco, hal dhinac in loo jeedsado, mucaarad iyo muxaafidba waxa weye laga midaysnaado, hadhowna miiska la iskugu soo laabto. Miiska intaan iskugu imaano, wixii hadhow la bedelahayay iyo markuu waddanka nabad ka dhigno aan markaa ka tashanno oon ka doodno ayaa loo baahan yahay," leeyihiin mucaaradku. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi: "Ta dibadda, dagaalka dibadda waan wadaynaa, ka gudahana waan wadaynaa, hee kan wax ka bedelka dastuurkana waaba isagu waaba khasabba, khasab in wax laga bedelo." Way bilaabatay wax ka bedelka dastuurka, doodiisu shalay bay furantay, wayna socotaa, wayna u meelmari oo baarlamaanka ninku gacantu ku haystaa, lacag ku bixiya iyo siduu ku bixiyeyba gacantu ku haystaayo majority-ga baarlamaanka intooda badan isaga mawqifkiisa iyo aragtidiisay wataan, haddii qorshayaal kale aysan soo bixin, sababtoo ah way iska soo bixi karaanoo baarlamaanku waxay ka imaadeen maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada hadday ka hor imaadaan oo baarlamaanka soo bushgareeyana waa macquul in siyaasaddu madaxweynaha ay ku rogmato, uu dhaqaajin waayana waa macquul. Laakiin habka ay wax ku bilowdeen hadda waa hab u muuqda in un ay fulinayaan baarlamaanku ajandayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya. Okay, intaasi markay dhacdo oo mucaaradkuna ay ka hor imaadeen, yaa kaloo madaxweyne maamul goboleedyo ka hor imaaday? Puntland war bay mar dhow soo saartay in uusan madaxweynuhu ku dhiiranin, ayna burbur u horseedi karta dalka. Puntland meel cad bay ka istaagtay. "Ka joog," baa layidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow. Puntland digniintii ugu dambeysay ayay maanta soo saartay, horeyna way uga hadashay. Waxaa bilowday sidoo kaleeto isbahaysi mucaarada bilowdo adag. Rag ay horay dantu u kala geysay ayay haddana hadda dantu isku soo celisay. Ragaan isa salaami jirin oo ku kala tegey oo midba midka kaleeto yaa kaadila ay taagnayd ayay dantu hadda isku keentay. Yaa ka mid ah? Saciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo isa salaami weligaa may kusoo gashay? Weligaa maskaxdaada may gashay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur see loo galay? Ninkii intuu gurigiisa loogu daabtay lixdii ilaalada ahayd ee ilaalinaysayna lixdiina laga dilay, lacag wuxuu haystay ee meesha u taallay wax ku faraaqayena laga qaatay, isagoo dhaawacoo xabad ku taallana waxa weye jeelka loo dhaadhiciyey, soo ma ahayn? Ninkii sidaad aragtay loo gumeeyey, ninkii sidaad aragtay loo gumeeyey, maanta hadduu xulufo la yahay Farmaajiya mucaarad, ka waran, ka waran? Saciid Cabdulaahi Deni oo dagaalkaad aragtay Farmaajo la galay hadduu saaxiib la yahay oo saaxiibkiisa ugu dhow yahay, ka waran? Xasan Cali Khayre oo waxa weye baarlamaanka saad aragtay loogaga saaray soo kaba la'aana, hadduu maanta Farmaajo ow leeyahay, ka waran? Rag ay dantu kala geysay bay dantu isku soo celisay, haddana dantaa isku soo celisay. Waxaa sidoo kaleeto xulifadan ka mid a madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagana xulifadu ka mid yahay. Sheekh Shariif weliba digniin culus buu shalay u jeediyey ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. "Warkadaa dalka waxa weeye meel mugday aad ku wadaaya," buu ku yidhi. "Jooji," buu yidhi. "Haddaad joojin weydo, tallaabaan qaadaynaa," buu yidhi, "annagana tallaabaan qaadaynaa," buu Sheekh Shariif. Go'aanada mucaaradku waa cad yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna laga laaban mahaya buu yidhi, qorshaha marna lagama laabanayo. Ismari waa adag Oo siyaasadeed ayaa halkaasi ka taagan. Ilaahay khayrkiisa hana waafajiyo, Ilaahay shartiisana ha naga xijaabo. Dalka Soomaaliya burbur lama rabno. Kuma faraxsanin inay isku dhacaan, kuma faraxsanin in la iskhilaafo, kuma faraxsanin wax waddankeenna amni darre u keenahaya. Laakiin waxaan tilmaamaynaa in maanta uu mariwaa siyaasadeed, ismariwaa siyaasadeed uu taagan yahay, khilaaf xooggan uu jiro, isbahaysi mucaarada uu taagan yahay, si weyn ay uga hor imaadeen qodobada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayay wax ka beddelka dastuurka. Xasan Sheekh Maxamuudna uu waxa weeye uu yidhi waa khasab in wax laga bedelo, oo uu ku adkaysanayo. Intaa un baan tilmaamaynaa. Xaalad adag baa taagan. Ilaahay ha qaboojiyo, Ilaahay hayna kala qaboojiyo, Ilaahay mas-uuliyiinta bogoda burcadaha isku mariyo. Ilaahay wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah, ummadda Soomaaliyeed wax dan u ah, Ilaahay waxa weye ha waafajiya nimanka madaxda inoo ah. Waxaan dan inoo ahayna Ilaahay ha inaga qabto. Aamiin dhaha, aamiin dhaha, insha Allahu tacaala. Xaaladdu halkaasi hadda la kala taagan yahay. Baarlamaanku weli doodistoodii bay wadaan. Wax ka beddelka dastuurka waa la guda galay. Waxa laga bedelayna waa waxaasaan sheegnay. Meesha ay ku biyo shubato iyo sida ay ku dhammaatana waynu sugaynaa, insha Allahu tacaala. Dhanka kaleeto waxaan iyadana inta hilmaamay oo aynaga dabageeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xalay wuxuu la kulmay Muuse Suudi. Muuse Suudi, odaygii Farmaajo soo bax, haddaad bixi weyda annagaa ku bixinayna. Xalay buu la kulmay. 2 sano ma aysan wada hadlin, 2 sano ku dhowaad ma aysan wada hadlin. Dadka uu hilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xulufadiisa ahaa ee ka dambeeyey inuu Villa Soomaaliya uu koro ayuu ka mid ahaa Muuse Suudi. Laakiin hadda xalay baa uu iskugu horreysay oo ay kulmeen. Waxaad moodaa marka madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu ururinayo xulufo kale uu doonahayo inuu ka garab abuuro isbahaysigan mucaaradka. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhan. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaaga ayaana inala socodsiinaya. Barta aad naga daawanaysaana waa Warsame Media. Tan iyo kulanti dambe intaan ku kulmayna, waxaan idinka tegayaa amaano Allah.